Ma gooni goosato, gooni ugoosato eridaad aragta? Breakaway region of Banaadir ayaad adigu tahay. Soomaalidii wax kula dhisatay iyo federalismkiibaa diiday. You are a breakaway region of Hawiye ama Hiraab. Breakaway region of Somaliland oo saakana la ictiraafay oo republic noqotay, waxa ugu jira huna Daarood ii sheeg eed ugu barooranayso. Waxayse kaaga aamusayn, anigu waan garanayaa. Adigu waxaad ugu barooranaysa ii sheeg. Mee dastuurkii Faroole ku tabcay? Mee dowladnimadii? Mee federalismkii? Mee 3000 ee wiil ee Hawiye ee lagu galay Villa Soomaaliya qaran si loogu dhiso? Sow intaa qol xidhateen maydaan odhan dadku Hawiye, dunidu Hiraab, qasrigu Hiraab, caasimadu Hiraab, iyay wax ka yaallaan unokaiska leh? Sow 18kii gobol ee midnimada ku daydayayseen kamaydaan dhigin Wardhiigle iyo Villa Soomaaliya iyo Cabdulcasiis iyo Hodan iyo Daynile? Sow dowladnimadii intaa maaha? Breakaway region of Hawiye oo u barooranaya inay dowladaha dariska sida Jubbaland iyo Puntland ay la yimaadaan, oy la caayaan, oy la gaaleeyaan, oy dacas la xidhaan, oy Talafiif la tagaan, oy dhahaan: "Kaale nala dagaalama." Intay dacas soo xidhaan, "Addis Ababaanu tegaynaa, kaale qiira Jabaanta nala soo gala." Maxaase daawashada filinka? Markaa Siciid Cabdulaahi Danay wuxuu sameeyey qodobkii ugu habboonaa ee ugu saxsanaa, una ka aamusa. Mana odhan Israa'iil baan taageersanay, mana odhanin Isaaq baan caayaya, mana odhan Hawiyaan caayaya. Shib buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulayn, midna aan guusha u siin? Oo maxaa iiga gadhiisha?" buu yidhi. "Maxaa iiga gadhiisha?" ayuu yidhi. Wuxuu uga gadhiisha, bal adigu sheeg. Breakaway region of Hawiyow, waxa uga gadhiisha Maxamuud Subeer iyo Jubbaland iyo Garowe Bowe nooga sheeke. Waxa uga gadhiisha qodobka u yaalla ee uu yacniyay u shaqaynaya failka uga shaqeyn, because you are a breakaway region of Banadir. You ran away from federalism. In wax lagula yeeshaa diiday. You are a breakaway region. Magacanay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed iyo caasimad iyo waxaan ima taalo. Breakaway Hawiye state oo ka goostay federalismkii, dowladnimadii, qarannimada. Aniga warkaygu waa cadiya, been sheegi maayo. Aduu yaa gaade, yaa gaadoosaa walaalkiis Majeerteen ma hurdo miya? Irbad don wari maa ku muday walaalkiis? Maa la sixre? Maxamuud Subeer maa la sixre? Inaad breakaway tay intaad soo weerartood Puntland colaad ku dhex abuurtay ayaad u diiday baasaboor Soomaali ay xaq u lahaayeen. Waa dowladday kula sheegtaa. Baasaboor Soomaali lagu qaado dhaawac iyo meyd Xabashi uu doonayo inuu nafta ku soo celiyo, adiguna waxaad tiri magaalada ku dhex dhintaan, baasaboorrada ayaan la siin. Saakana Majartenow, Puntlandey, bowe waadigii cunayey, federaalow waadigii cunayey, Soomaalay waadigii cunayey. Somaliland waa dowlad, Puntland waa dowlad soo socota, Jubbaland waa dowlad soo socota. Marka keep your break away Hawiye state of Banadir. That is Hawiye state of Banadir. Breakaway region, breakaway region of self-declared Hawiye in the Banadir state. That's who you are. There is no Somalia. Breakaway region of Hawiye state of Banadir. That's who you are. Call it what it is. Repost taabta, shaashadana qaraaca Soomaaliya. Repost taabta, shaashadana qaraaca. Shacbiga alcadaalow. Marka walaalayaal, tani shaqayn mayso, mid shaqaynaysa maaha. Waxay ka goosteen Jubbaland, waxay ka goosteen Puntland, waxay ka goosteen bankii qiyaamo soo cararay ayay ka baxsadeen. Xataa cid allaala cid ay yani waxay ka goosteen Koonfur Galbeed. Waa break away of Hiraab state. Puntlandna halkan ay fadhidaa. War walaalayaalow, sidaa ka daaya. War walaalayaalow, ha goosanina.
Maxamuud Subeerna halkan ay fadhiyaan iyo Garow. War walaalayaalow, sidan maad ka daysid? Aga awowga alla gubya, sidan maad ka daysid? War dadkanaga iyo dalkanaga iyo cadankanaga maad u soo noqon? Nag Banaadir doorasho laysu joojin maa, laysu joojin maa, laysu joojin maa. Haddaan laysu joojinayn, maxaa layska dul qabanaya? Breakaway gooni goosatada gobolka Banaadir ee ka goosatay Soomaalinimadii, gooni ugoosadka Hiraab, gooni ugoosadka Muqdisho, gooni ugoosadka Hiraab State of Somalia, goona u goosateen. Magacun baad isticmaashaa, Puntlandna way isticmaashaa. Waxa weeye Puntland State of Somalia, Jubbaland State of Somalia, breakaway region of Banaadir of Somalia. Meeda markaa dowladnimadiisa halkaa la dhisaya. Haddaad diiddo in la dhisana, waxay noqonaysaa self declared Republic of Jubbaland and self declared Republic of Puntland. Dadka koowaad ee aqoonsanayaan annagay noqonayaan. Furaha Israa'iilna waanu siinaynaa. Laysu joojin ma bow. Kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan, iyaguna gooni goosato noqdaan oo ay doonayaan inay Muqdisho ku dulqadeeyaan, laysu joojin ma. Laga yeeli maayo kuwa doonahaya Puntland inay burburiyaan oo meydkana yidhahdaan ku dhex dhinta, burcadbadeed iyo argagixisana ku dhex abuuraya. Laga yeeli ma. Soomaali waa la badbaadinayaa, Hargeysa laga badbaadinayaa. Dowladnimada self declared Republic of Somaliland iyadu nation bay noqotay. Shacbiga Soomaaliyeedna halkaasu wax weeye dee maanta u ifaysaa. Inta kalena laydh baanu u noqonaynaa u baxayso, ku daawan mayno. Gooni goosatada Muqdisho fadhida lagu daawan maayo. Shacbiga Soomaaliyeed, Garoowa nolol bay rabtaa, Boosaaso nolol bay rabtaa, Kismaayo nolol bay rabtaa, Koonfur Galbeed nolol bay rabtaa. Laguna daawan maayo Hiraab State of Banaadir gooni goosatada yacni ay shaarka Soomaalinimo isticmaalaysa, lagu daawan maayo. Hiraab aho gooni u goostay oo Banaadir dhex fadhiya, yaa la gaadooya walaalkiis baayo? U sheeg oo Puntland waxaad tidhaahdaa, yaa la gaadooya? Bowe, wiilkii boqorkow, ina Boqor Burhaanow, ina Boqor Cismaanow, u sheeg bow, yaa la gaadooyaa dhe. U sheeg bowe. Horta boqortooyo loo karaysto, qabiil qabiil u karaysto, caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo naargelintiisa iyo jannogeladiisa u sheeg. Inamada Hawiye Xamar ka soo qaylinaya, reer Puntland may mudaharaadana? Maxaa la mudaharaadaya? Labadeenna Qaramada Midoobay isla tagnay. Halkuu Daarood ka soo gala? Halkuu Daarood ka soo gala? Labadeenna isriyanayne. Bal halkuu Daarood ka soo galu ka soo gelayo ma adoonaad leedaha? Halkuu ka soo gelaya? Waadii Qaramada Midoobay Hawiye la tegay, Isaaq baa sidana, Isaaq baa sidana. Halkuu ka soo gelaya markaa Daarood Ismaaciil? Meella, meella. Qolada banka qiyaamana adigaba kuma jeeto, Daarood iyo Hawiye midna uma jeeto. Iyagu tan iyo Sayid Cabdulle Xasan shiidkaasay iskaga jiraan maca diyaaradda Ingiriiska. Iyagu wadhafka way iska jecel yihiin, laakiin halkuu Daarood ka soo gelaya? Halkuu ka soo gelaya? Dhulbahanta tan iyo qiyaamaha halkaasuu mudaharaad kaga jiray, ilaa Ingiriis buu ku mudaharaadayay oo imbaraadoriyad ballaadhan adduunka cidiba ku mudaharaadine. Banka qiyaame boodhkiisu ha ka kaco, buuqiisana ha iska watee. Waar halkuu Daarood ka soo gelaya? Nooga jawaab, halkuu Daarood ka soo gelaya? Meella, waa meella, meel allaala meelu ka soo gelaya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Repost abta, shaashadana qaraaca. Weliba waan soo dhaweynaya shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland. Kuwa Banaadir Statena waan soo dhaweynaya. Gooni goosatada Soomaaliya Itaaliya ka goosatay, innagaa goosanay, suu Hawiyana goosto. Innagaa la soo noqonay unionkii Soomaaliyan kaarta ku dhacdaan idiin sheegaya. Markaynu inagu ka goosanayna, waxay ku heshiiyeen nidaam federaala. Federaalkiina Hawiya ka goostay. Soomaaliya dhibaato kaloo dhex taallaa ma jirto. Federaalismkiina Hawiyaa ka goostay, gooni intuu shiray buu goostay. Cidhaan Isaaq soo mu tegin haa. Haddaba Daarood isku eegi mayna, diyaaradayna saara, beelka xidha. Beelkii bay xidheen diyaarad. Daaroodkan Isaaka daydayena beri hore diyaaradda ka kaxsadeen, beri hore hore hore, qarnulka waa imisa, 20 sano horteed, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimi ayaa diyaaradda Daarood laga goostay. Nihayadda Soomaali dhex taallana waa intaa. Aniguna nabad sugid baanay. Nobody can tell me otherwise. Haddaa maqlaysaa? Breakaway region, breakaway federal region of Hiraab and Hawiye State of Banaadir. Federaalkaa ka goosateen, federaalkaa ka goosateen. Qaranka daydaysaa saaka markaa halku yihi Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Qaranka daydaysa halkuu saakay. Miyaynaan qabiil ahayn oonu Daarood maamul goboladiisa fadhiyin, anna aanan meeshaydii fadhiyin, adna aanad meeshaadii fadhiyin? Saddex soo qabiila ma nihin. Ma qabiil baa qabiil cay u karaysta? Xabashi baan maqli jiray baroorta loo soo karaystaa. War Daarood Ismaaciil ma xabashi baad moodeysaa? Oo Kablalax ma xabashi baad moodeysaa loo karaysta? Weyne weyne Maxamuud Subeerow iyo Islaan Axmedow, dad baroorta noo keen oo laamiyada iswaraa. Waa maxay baroortan aad Majeerteen iyo boqortooyada ka daydaysaa? Head leedahay weyne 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 joojeen. Miyaad baroorin kari weyda haddaa isku fillan waaye? Tacsidu markay taalla xabashi soo karee. Haddaad Soomaali weyda, ma xabashaad weyda? Haddaan Garowe laga barooran booyo, Boosaaso laga barooran booyo, oo doonaysa Puntland inaad barbadhiso boowe, boowe buuq looma baahna, boqortooyada buuq uma baahna, baroor looma kiraysto. Bul boowe, boqortooyada baroor looma kiraysto. Landheere Maxamed ayuu af Sawaaxili kugula hadlo, siduu ku yidhi: "Habari yako mzuri sana, Mombasaan ka soo noqonaya, Nairobaan ku maqanay." Shalom shanova, happy new year. Marka haddaba dadka isdaydaya maxay tahay? Haddaba xalkii waxaa hayaa suldaankii Soomaaliyeed oo aniga ah. Xalkii waxaa haya fikirkii iyo caqligii. Xildhibaanadeenna barooranaya ee Muqdisho looga hanjabayo, ee tareedka la geliyey, ee uu Fiqi maanta u hanjabayey, uu soo aflagaadaynayey, uu caayayey, ee uu cayda u laba dhigayey Fiqi, waxaan leeyahay horta si temporary Garowa kaalaya. Soomaaliya ha tashatee. 67-dii xildhibaanadii reer waqooyiga oo dhan iyo inta xilalka ka haysa si temporary Garowa u kaalaya, caasimadda boqortooyada, caasimadda waxa weeye dowladda Puntland. Laandheeraha Cismaan Maxamuud ee boqortooyada ka soo jeeda, Boqor Siciid Deni, madaxweynaha maamulka ama dowladda Puntland, horta halkaa ugu kaalaya. Digil iyo Miriflana ha timaada Garowe, Jubbalandna ha timaada Garowe, Koonfur Galbeedna ha timaada Garowe, Hiraabna halkiisa ha iska joogo. Aynu dhisanno oo ha dib ha loo soo celiyo federaalismkii Soomaali Itaaliya. Somaliland dowlad bay noqotay. Aanu idinkala shaqayno maadaamaanu saaka republic nahay. Shalay isku milankaanu diidanay, laakiin diyaar baanu u nahay inaanu kala shaqayno caasimadda halkaa la ysugu yimaado. Xildhibaanada maamul goboleedka Puntland ama dowladda Puntland dhammaantood iyo mas-uuliyiinta Muqdisho joogta, naftiinu halis bay ku sitaa. Waa ka Muuse Suudiyelaxow, goonigoosatada Muuse Suudiyelaxow ee Hawiye ay idin leeyihiin, addoon yow naga fadhiiso. Addoon reer loo noqon maayo, gooni u goosatana addoon loo noqon maayo. Daarood Ismaaciila weliba boqorkii addoon ka noqon maayo magaalo Muqdisho ah oo self declaring Republic of Hawiye ah oo State of Hawiye ah la odhan maayo waa caasimad, shacbigana hoos loogu dhigi maayo. Abtigay Faarax Nuudhu wuxuu yidhi: "Maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono." Waryaadhahen kala quusanne qoomama lahaada. Intaasuu maanta Garowe laga soo leeyahay. Ee xildhibaanada, mas-uuliyiinta dhammaantood Koonfur Galbeedna ha yimaadaan Garowe si dhaqsaa oo deg deg ah, si Soomaali shir loogu helo, maadaama oo shantii Soomaaliyeed Somalilandna ay dowlad noqotay, Jabuutina ay dowlad hore u ahayd, si loo dhiso Republic of Somaliana unionkii bay baabaday 1991-kii. Aaskeedii iyo xanteedii iyo kafanteediina waxaa la laabay iyo gogashii 26-kii December 2024. Maalintaana waxaa lagu kala kacay kafantii, ciiddaa lagu rogay Somali Republic. Haddaba Soomaaliya ayaynu doonaynaa inaynu xal u helno oo aynu dowladnimo u helno oo ay dhaqaaqdo, oo gooni goosatada Hiraab ee magaalada Muqdisho fadhidana Aynu caqli Soomaaliyeed ku badbaadinno oo aynu nidhaahno iyagu haynoo dambeeyaana, way cadhaysan yihiin oo talahawiyiisamay isugu tegeen oo way cadhaysan yihiin, haynoo dambeeyaane dowladnimadii baynu dhisaynaa. Niman cadhaysan oo gooni u goostay oo shir Hawiyaa galay oo shir Hiraaba galay oo shir waxa weeye Mudulooda galay oo shir Muqdishaawiya galay oo Banaadir State galay, Soomaali u cakirnaan mayso, u cakirnaan mayso. Haddaba fahanteen? Markaa bal inta kuwa hadhow waynu u tegi doonaaye, Soomaali ha isu timaado. Soomaalida isu imanaysaa waa Jubbaland, waa Puntland, waa Koonfur Galbeed iyo 67da xildhibaanada Somaliland ku matalayay ee ciidanka calooshooda u shaqaystayaasha ah. Intaana waa idinku kabaynaa. 67da reer waqooyiga ee calooshooda u shaqaystayaasha ah, kuwa Garow waan idiin dhigaya si aynu cod buuxdo beesha caalamkana waynu u yeedhaynaa si Soomaaliya dowlad loogu dhiso. Waxaynu ugu dambaynaynaa, akhirkaynu u tegaynaa qolada Hawiye magaalada Muqdisho joogta ee Hiraabay gooni goosatada ee ka goosatay nidaamkii federaalismka Imbagaati lagu dhisay 2004-tii ee gooni uga baxay. Haddawaad maqlaysaa, laakiin ninka Muqdisho sii eegayaa Soomaali dhinacna uma wado. Ii tali walaal aan ku taliyo, ii talin maysid, iid ku talin maayo, waan wada tashano, wada tashan mayne, tabtaasay noo ahaanaysaa. Heestaasaa Muqdisho ka dhex baxaysa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, gooni goosatada gobolka Banaadir ee Soomaali iyo federaalismka ka goosatay, self declare of Hawiyiism, Banaadirism, Hiraabism, waa laga tashanayaa. Soomaalina sidaa tan kusii ahaan mayso. Faroolana hadduu dalay 59 faroolaa Geeska Afrika ku nool, boway sida tan lagaga sii mid ahaan maayo. Gooni goosatada Hawiyiisamka iyo shirarka daaha qarsoon iyo baabiinta nidaamka federaalismka ee habeenna Puntland argagixiso lagu dhex abuurayo, ciidan kale loo diidaya basabar Soomaaliga, habeenna Jubbaland si qaawan loo wereerayo oo Islaan Ciisiya awowgay qabqabinayo gooni goosatada cadhaysan ee gobolka Banaadir. Halkaana waa fahanteen, soo maaha? Garow waa laga dhigayaa caasimadii Soomaaliya, Hargeysana waa caasimadii Republic of Somaliland. Waxaa laysu furayaa xadadka, noloshii baa laysu furayaa. Dadka inta dhimatay loo talin maayo, inta nool baa loo talinayaa. Caasimadii Soomaaliyana nimankii Talyaaniga wax la qaybsan jiray ee wax la qori jiray, isla joogi jirnay ee wada joogjoogi jirnay ee isa salsalaami jirnay ee iska guursan jirnay ee boqortooyadii suldaanka kala ahayn ee wax weeye wax kala wadi jiray ee wada SDF ta ahayd ee SNMtu taqaanay ayaa loo dhiibayaa caasimadii waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waana laga tashanayaa, tallaabo midana waa lagu qaadaya. Ciidamo gaar aynu u diraynaa oo aynu xadka Mudulood iyo gooni goosatada bareeka weyga aynu ku qabanaynaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waa u diyaar arrinta, yacni ay si federaalismka loo dhaqaajiyo oo hooyadii federaalka lagu celiyo federaalismka, ayaynu ciidamada Axmed Madoobe iyo ciidamada Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle iyo ciidamada Jubbaland iyo waxa weeye ciidamada ay Somaliland soo diri doonto, intaasaa u dhisaysa walaalaha iyo dowladnimo. Shalay laakiin inaanu isku milanaanu diidanayn oo isku milan aanu samayno